Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa tafsiirkeenii mukhtasarka ahaa, waana xisbigii 47aad, 48aad. Wuxuuna ka bilaabanaya aayadda 41 min suurat Ghaafiriin. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo ka waramaya rajulu muminu min aali Fircawn: yaa qowmi wayaa qowmi, tolkayow, maa lii, maxaa ii sugnaaday oo adcuukum, anigu aan idinku yeedhayaa, ila annajaati, badbaadada, wa tadcuunanii, idinkuna aada iigu yeedhaysaan, ila annaari, naar xaggeeda aada iigu yeedhaysaan. Tadcuunanii, maxaad iigu yeedhaysaan, liakfura billaahi, inaan Ilaahay ku gaalooba, wa ushrika bihi, alla aan la wadaajiyo, maa laysa lii bihi, wuxuusan iigu sugnayn, cilmun, wax cilmi ah. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi alghafaar, Allaha cizada iyo dembi dhaaf kale baan idinku yeedhayaa. Hadalkii horey la socotaa: wayaa qowmi, yaa qowmi, inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha, ilaa aakhiri alaaya. Marka wuxuu leeyahay, anna waxaan idinku yeedhayaa ila najaah, badbaado iyo inaad naar ka badbaadaan, jidka toosan qaadaan. Idinkuna waxaad iigu yeedhaysaan in aan halaagsamo oo aan caabudo maa laysa lii bihi cilmun, Ilaahay qeyrkii inaan caabudo. Laa jarama, waxaa xaq ah, xaq iyo xaqiiqa waxaa ah, anna maa tadcuunanii, waxa aad iigu yeedhaysaan, ilayhi, xaggiisa, laysa lahu, kaa uma sugnaanin, dacwatun, ijaabatu dacwatin, dacwad inuu aqbalo, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaa fi laakhira, adduun iyo aakhiratoona wax duco iyo baryo aqbali kara maaha. Ama laysa lahu, asagoo uma sugnaanin oo xaq uma le, dacwa ay dacwatun ilayhi, xaggiisa in dadka loogu yeedho ma muto, fi dunya walaa fi laakhira. Waa wixii Ilahay qeyrkii la caabudayay. Wa ana maraddanaa, waxaa kaloo xaqiiqa, wa ana maradanaa, noqodkeenu, ila Allah, Ilaahay xaggiisa inuu ahaaday. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudboo mushrikiinta ahina, hum ayagu asxaabu nnaar, naar asxaabteed inay yihiin ayaa xaqiiqa ah. Fasatadkuruuna, waxaad xasuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay, odhaahda iyo qowlkaan idin leeyahay waad xasuusan doontaan. Wa ufawidu amrii, arrinkaygana waxaan u bandhigayaa, ila Allah, Ilaahay baan u bandhiganayaa xaaladayda. Ina Allaha, Ilaahay, basiir, kii og oo arkaya weeye, bilcibaadi, addoommada wuu arkaa. Marka Ilaahay baan anigu tayda iyo taladayda u dhiibanayaa. Waxa aan idin leeyahayna waad xasuusan doontaan maalinaan, laakiin xasuusashadu waxba idiin tari doonin oo cadaab iyo ciqaab aada la kulanteen. Alla wuxuu yihi: fawaqaahu Allaahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey rajulka mu'minka ah, sayi-aati maa, shay xumaanyaalihii oo makaruu, ay shirqooleen, shirqoolkii ay u shirqooleen ay damceen inay dilaan, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaaqa biaali Fircawna, reer Fircoonna waxaa ku degay suu-ul cadaabi, cadaabkan ugu xun ayaa ku habsaday. Annaaru, naar baa ku harsatay, ama huma annaaru, kadibna naar bay tegi doonaan. Marka cadaabkaa hore waa halaagidii la halaagay, kadibna annaaru, naar ayaa yucraduuna calayhaa, loo bandhigi doonaa, guduwan wa cashiya, gelin hore iyo gelin dambaba cadaab iyo ciqaab ayaa loo bandhigi doonaa. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaama dhici doontana, adkhiluu, geliyaa la odhanayaa, aala Fircawna, Fircoon aalkiisa waxaad gelisaan, ashadda alcadaabi, cadaab kan ugu daran geliya ayaa la odhan doonaa. Marka cadaabka hore ee loo bandhigaya quduwan wa cashiyan waa cadaabulqabrigii weeye. Wa yowma taquumu saaca, maalinta saacadda qiyaamo timaadana waxaa la odhan doonaa: adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab, Fircoon iyo aalkiisa waxaad gelisaan cadaabkan ugu daran geliya. Waid waqti xus, yataxaajuuna, ay doodayaan, fi naari, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan, oo fa yaquulu, ay odhanayaan, adducafaau, kuwii tamarta darnaayee la lumiyey.
Liladiina istakbaruu, kuwii iskibriye madaxda ahaa, waxay ku odhanayaan: innaa annagu haddaan ducafada nahay, kunnaa waxaanu ahayn, lakum idinka tabacaa, kuwa idin raacsan baanu ahayn. Fahal antum idinku ma tihidin muqnuuna kuwa naga deeqaya cannaa xagga yaga nasiiban qayb oo mina naari naarta ka mid ah? Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey: innaa inagu kullun ay majmuucun kuwa la ururiyey baynu nahay, fiihaa naartaa laynagu soo ururiyey, naarta waynu ku midaysannahay. In Allaha ilaahayna qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaad, addoommada waa kala xukumay. War naar baynu wada galnay, wada ahlu naar baynu isla nahay, ilaahayna addoommadiis waaba kala xukumayba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi naari naarta ku sugnaayey likhasanati jahannama, jahanamo kuwa furaheeda haya waxay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif cannaa ha naga fududeeyo, yowmaa ay qadra yowmin, maalin uun wax la eg, min alcadaabi cadaabka ha naga fududeeye. War noo barya, maalin keliya cadaabka rabbi ha naga fududeeye. Qaaluu waxay idhaahdeen: oo awalam taku miyaysan ahayn taatiikum miday idiin timaado rusulukum rusushiinu sow idinlama imaanin bilbayinaati aayada cadcad? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, haa, way noola timid. Qaaluu waxay dhaheen: fadcuu, dee idinku u yeedha markaa rabbi oo idinku barya. Alla wuxuuhi: wamaa ducaau lkaafiriina, gaala ducadoodu maysan ahaanin ilaa fii dalaalin, lumitaan mooyaane, waxba laga ajiibi maayo, waxba laga aqbali maayo. Innaa anagu buu rabbi lanansuru waanu u hiilinaynaa rusulana, rusushayadaanu u hiilin, iyo waladiina aamanuu, dadka iimaankale waanu u hiilinaynaa, fi lxayaati addunya, adduunyada intay joogaan waa loo hiilin. Wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta markhaatiyadu istaagi doonaan, waa jamcu shaahid, waa malaa'igtii, waa rusushii, ilaa aakhirihi. Maalinta markhaatiyadu imaan doonaanna waanu u hiilinaynaa. Yowma maalin weeyaanoo laa yanfacu aldaalimiin, daalimiinta aysan waxba u tari doonin macdiratuhum, cudurdaarkooda, waxay cudurdaar sheegtaan oo dhan waxba u tari maayo. Walahum lacna, lacnad bay leeyihiin iyo in laga dheereeyey naxariista Ilaahay. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'u daar, daar la dega tan ugu xun baa u sugnaatay oo naara. Walaqad aataynaa, xaqiiq ahaan waxaanu siinay Muusa, Muuse, alhudaa baanu siinay hanuunkii. Wa awrathnaa, waxaanu dhexal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey, hudan xaaluu hanuun u yahay ama haadiyan mid hanuuninaya u yahay, iyo wadikraa waana uu yahay liuli lalbaab, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah. Ee fasbir sabir, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu xaqun mid dhaba weeye. Wastakfir lidenbika, dembigaagana Ilaahay dembidhaaf u weydiiso. Wasabbix u tasbiixsa bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa adoo ku dheehan, bilcashiyi walibkaar, gelinka horiyo gelinka dambaba. Ina aladiina duulka yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka murmaya ee ku doodaya say u burin lahaayeen, bikayri sultaanin ataahum, ayadoo wax sultaan iyo xujo u timidna aysan jirin, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna oo waxa laabahooda ku jiraa muusan ahaanin ilaa kibrun, isla weyni mooyaane, kibrigaasoo maahum aysan ahaanin hum ayagu bibaaligiihi ay bibaaliqii amrahu, arrinta ay doonayaan aysan ku gaadhahayn. Kibir uunbaa ku jira, kibirkaasna waxa ay ku doonayaan ku gaari maayaan. Diinta inay dumiyaan bay ku rabaan, ma awoodaan. Rasuulka inay ka takhalusaan uusan dadka diinta gaadhsiin bay rabaan, ma awoodaan. Naar inay ka fakadaan bay rabaan, ma awoodaan. Maa hum bibaaliqiin, kibirkoodaas iyo kibirkoodu wuxuu tiigsanaya ma gaadhayaan. Fastacid billaah, Ilaahay magangal oo ka magangal. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu albasiir, waa Allaha maqalka badan ee aragga badan. Alla wixii la khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkiisa, iyo walard iyo la khalqu lard, dhulalka abuurkooda ayaa akbaru ka weyni badan min khalqi nnaas, dadka abuurkooda. Walaakina akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa waalbasiir, kan wax arkaya ka indhahala, gaalkii iyo muslimkii lagu kala tusaaleynayaa, iyo waladiina aamanuu, dadka iimaanka laho, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, iyo walalmusii'u, iyo kuwa xumaanta sameeyey. Mid xumaan soo shaqaysto Rabbi la hor yimid iyo mid iimaan iyo camal saalixa Rabbi la hor yimidna, labadaasina ma sina. Qaliilan maa, wax yar oo yar unbaa, tatadakaruuna, waana qaadanaysaan. Ina saacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun, mid imaanaysa weeye, laa rayba fiiha, wax shakiina ma ahaanin dhexdeeda.
Walaakina akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yu'minuuna, ma garanayaan, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibiya. Ina aladiina duulka yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, baryadayda kuwa iska kibrinaya iyo cibaadada guudba, sayadkhuluuna, way geli doonaan, jahannama, naarta jahanama bay geli doonaan, daakhiriina, ayagoo dullaysan, ay saakiriin, ayagoo dullaysan ayay geli doonaan. Allaahu Ilaahay aladii Allaha weeye jacala yeelay lakum. Marka cibaadadu, ducadu waa cibaado weyn, oo halkan haddee cibaadaaba lagu sheego can cibaadati, iyadoo cibaadadii guudba loo jeedo, haddana cibaadada gaarkii hadda laga soo hadlayay ducaday ahayd. Rasuulkuna waabaa ka tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Marka maadaama cibaado lagu sheegay oo ay cibaado tahay, dee cid kale looma leexin kara weeye, cid kale looma leexin karo. Allaahu Ilaahay aladii Allaha weeye jacala lakum, idiin yeelay oo idiin abuuray, alleyla, habeenka, litaskunuu fiihi, saaad u xasishaan, wanahaara, maalintana wuu idin yeelay, mubsiraa, xaalu yahay mid wax lagu arko, oo hadda isagaaba loo tiiriyay ibsaarka oo mid wax arkaya, marka waxbaa lagu dhex arkaabay ka dhigan tahay. Ayib. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba weye, cala annaasi, dadka dushoodu dheeraad ku leeyahay, walaakina akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yashkuruun, ma mahad celinayaan. Daalikum Allaahu, kiinaasi waa Alle, rabbukum, Rabbigiin weeye, khaaliqu kulli shayin, shay kastaba ka abuuray weeye. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuun, xaqa see laydinka leexinaya? Waa Rabbigiin, wuu idin abuuray, seebaa xaqa laydinka leexinaya? Kadalika, saasaa yu'faku looga leexiya aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Kadalika, saasaa yu'faku looga leexiyaa xaqa aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwa diida, kuwa aayaadka Ilaahay diida, sidaasunbaa xaqa looga leexiya, sida kuwa horeba xaqa looga leexiya. Allaahu Ilaahay aladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda, dhulka idinka yeelay, qaraaraa, meel la dego ayuu idinka dhigay, mustaqar, wasamaa'a, samadana, binaa'a, saqaf idinka sareeya oo dhismo ah ayuu idinka yeelay. Wasawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey haddaad aadamaha tihiinoo, fa axsana, wuxuu wanaajiyey, suwarakum, suurooyinkiinuu wanaajiyey, oo khalqiga ugu fiican ee ugu quruxda badan ayaa tihiin inta adduunyada joogta. Warasaqakum, waata Ilaahay tilmaamay fii axsani taqwiimin. Warasaqakum, Ilaahay waa idin arsaaqay, min alayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan xaggoodana waa idinku arsaaqay. Daalikum Allaahu rabbukum, kiinaasi waa Rabbigiin weeye. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay subxaanahu watacaala, rabbulcaalamiina, caalamka Rabbigii ahaa. Huwa Ilaahay alxayu, waa Allaha nooleen dhibanin. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Fadcuuhu, Ilaahay barya, mukhlisiina lahu ddiin, xaalaad tihiin kuwa Ilaahay u gooni yeelaya towxiidka iyo taacada. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, mahadoo dhanna Rabbi baa iskale subxaanahu watacaala. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow: inii aniga nuhiitu, waxaa la ii diiday, an acbuda aladiina, kuwii inaan caabudo, tadcuuna, aad baryayseen, min duuni illaahi, alla sokadii. Lamaa jaaanii albayinaatu, ay limaa jaaanii min albayinaat, cadaymaha ii yimid dartood baana la iigu diiday, min Rabbii, xagga Rabbigay iiga yimid. Wa umirtu, waxaa lay amray, an uslima, inaan u hogaansamo, lirabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta abuuray inaan u hogaansamo. Ama lamaa jaaanii albayinaatu, markay cadaymuhu ii yimaadeen ayaa la ii diiday inaan Rabbi qeyrkii caabudo. Awalbana Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam asnaamta iyo waxyaalaha Qurayshi caabudo ma caabudi jirin, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqakum, idin abuuray oo min turaabin, ciid idinka abuuray, huma kadibna min nudfatin, mani idinka abuuray, huma min calaqatin, kadibna dhiig idinka abuuray, oo manidiibaa waxay isu bedeshay xoogaa dhiig fadhiyo adag. Huma yukhrijukum, Alla waa idin soo saaraa, tiflan ay adfaalan, idinkoo caruura buu idin soo saaraa. Huma litabluquu, yubqiikum, wuu idin baaqi yeelaa, litabluquu, saaad u gaadhaan, saa u qadar. Huma yubqiikum ama huma yucamirukum, wuu idin cumri siiyaa, litabluquu, saaad u gaadhaan, ashuddakum, adaygiina, qof mutakaamil oo adag aad u noqotaan. Huma kadibna litakuunuu shuyuukhaa, saad odayaal u noqotaan.
Ayb, wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid la oofsanayo, min qablu, intaa ka horba la oofsan, intuusan odayba noqonin. Walitabluquu, iyo inaad gaadhaan buu Ilaahay idiin baaqi yeelaa, ajalan, muddo oo musaman la magacaabay oo waqtiga geeridiina ah. Walacalakum tacqiluuna, walikay tacqiluun, saad caqli u yeelataana wax u fahantaan. Ayb, oo macnaha dalaa-isha tawxiidka aada arrintaas ku rumaysataan. Huwa Ilaahay alladii Allaha wey yuxyi wa yumiit, waxna dila waxna nooleeya. Fa idaa qadaa amran, markuu arrin xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu u yidhaahdaa uun kun ahow oo fayakuun, uu ahaan. Alam tara, miyaad arkahayn buu Alla yidhi, ila aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku murmaya ka doodaya, annaa kayfa, sideebaa, yusrafuuna, xaqa looga leexinaya. Wartalow kuwaa sidee xaqa loo weydaarinaya, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Ayib, aladiina kuwii weeyaan kadabuu beeniyey, ama aladiina kuwa mubtadaysoo kadabuu beeniyey, bilkitaabi, kitaabka beeniyey, iyo wa bimaa arsalnaa bihi rusulana, iyo waxaan rusushayada la soo dirnay. Fa sawfa, mar dambe ayay yaclamuuna xaqiiqada iyo caaqibatul amriga ogaan doonaan. Id waqti bay ogaan doonaan al aglaalu, wixii lagu xidhxidhayay ee silsilado iyo xadhka ahaay, fii acnaaqihim, qoortooda ay ku jiraan, wasalaasilu, silsiladahana yusxabuuna, lagu jiidayo. Silsiladaha iyo wixii lagu xidhxidhayna yusxabuuna, lagu jiidayo. Inta silsiladihii lagu xidhay baa xoog loogu jiidaya. Filxamiimi, kulayl dhexdii baa la jiidi iyo biyaha kulul, ama filxamiimi bay ku dhex sugnaadeen biyaha kulul. Huma fi nnaari, naar dhexdeeda baa yusjaruuna lagu horinayaa. Yusjaruuna ayaa waxaa looga dhigayaa wax dabkaba lagu horiyo, yusjaruuna lagu gubayaa. Uma qiila lahum, waxaa lagu yidhi: ayna maya maa kuntum, wixii aad ahaydeen, tushrikuuna, kuwa Ilaahay la wadaajiya, min duunillaahi, alla sokadii aad la shirki samayn jirteen. Qaaluu, waxay dhaheen: dalluu, way naga lumeen, cannaa, xagga yaga waa naga lumeen. Bal lam nakun, maba aanaan ahayn, nadcuu, kuwa caabuda, min qablu, hadda ka hor, shay-an, waxba maanaan caabudi jirin. Waaba kala garan waaya inay wax caabudi jirin in kale waa garan waaya. Alla wuxuu kadaalika, saasuu yudilu llaahu, Alla u baadiyeeya, alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Daalikum, ciqaabkiinaasi wuxuu idinku sugnaaday, bimaa kuntum, ahaanshihii aad ahaydeen, tafraxuuna, kuwa kibra, fil ardi, dhulka aad ku kibri jirteen, bikayri lxaqi, xaqdarrana aada ugu kibri jirteen, wa bimaa kuntum, ahaanshihii aad ahaydeen, tamraxuuna, kuwa isqaadqaada, kibir iyo tabakhtur ku nool aad ahaydeen. Walaa tamshi fil ardi maraxan somayna soo marin. Tamraxuunada waa isla maadada laftigeedii, kuwa isqaadqaada oo kibra aad ahaydeen. Udkhuluu, gala maanta marka, abwaaba jahannama, jahanamo albaabadeeda gala, khaalidiina fiihaa, xaalad ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxaa baas iyo balaayo lahaaday, mathwa almutakabiriin, inta iskibrida hoygoodiiyo meesha la dejin doonabaa xumaan lahaaday, waa naare. Fasbir, sabir baa lagu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ina wacda Allaahi xaqun, Ilaahay yaboohiisu waa xaq. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusno, bacda aladii, kii wax ka mida, naciiduhum, aanu u yaboohayno, aw oo ciqaabka ah oo lasoo dedejiyo indhahaaga aad ku aragtid, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno intaan la cadaabin, fa ilaynaa, laba jeeraalaba, fa ilaynaa, xagga yaga unbaa, yurjacuuna, loo soo celinaya. Marka kolleyba waanu ka aargoosan, ama ciqaabka adigoo hadda jooga ha loo keeno, ama intaad iskaba dhimatid adigu hadhowta aanu gaalada qiyaamo isla aadnay. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waan dirnay, rusulan, rusul baanu dirnoo, min qablika, adiga hortaa ahaa. Minhum, rususha waxaa ka mida, man qasasnaa calayka, kuwa aanu kaaga qisoonnay oo kaaga sheekaynay. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man lam naqsus calayka, kuwa aanaan kaaga qisoonin oo aanaan kaaga sheekayn. Labadaasay isugu jiraan. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo iyo aayad inuu la yimaado, ilaa biidnillaahi, in Ilaahay u ogolaado mooyaane. Fa idaa jaaa amrullaahi, marka Ilaahay amrikiisu yimaado, qudiya bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumayaa. Wa khasira hunaalik, halkaana waxaa ku guuldaraysan doona, almubdiluuna, baadilwadayaashii ayaa halkaa ku guuldaraysan doona. Macnaha rususha iyo mukadibiintoodii baa la kala xukumi. Waqudiya bilxaq, rususha iyo kuwii beeniyey baa la kala xukumaya. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa rusul aan la inooga qisoonin inay jiraan oo aan qisooyinkoodaba Qur-aanka laynuugu sheegin. Ayib, Oo markaa dee rususha aad bay u tiro badan yihiin, waa kumanaan weeye. In kooban baa laynooga waramay. Allaahu Ilaahay alladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka jacala abuuray al ancaama nimcoolayduu idiin abuuray, litarkabuu saaad u fuushaan ayuu Alla idiin abuuray. Marka nimcooleyda bacdul aima halkan waa khaasun bilibil ayay yidhaahdeen. Ayib, oo taade litarkabuu marka ila nimcooleyda saddexda ayada unbaa la fuulaaya. Wa minhaa taakuluuna, ayada xaggeeda unbaadna wax ka cunaysaan. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa nimcooleyda waxaa idinku sugnaaday manaaficu manaafic kale, waxyaalo kaleoo anfaca. Waad maashaan oo way maaragtay wabarkii iyo suufkii iyo ashcaartii waxyaalahan soo marnay baa laga isticmaalaa. Iyo walitabluquu si aad ugu gaadhaan calayhaa dusheeda xaajatan baahi oo fii suduurikum laabihiina ku sugan, iyo wa calayhaa iyada dusheeda iyo wa calalfulki iyo doonta dusheeda baana tuxmaluuna laydinku xambaaraa. Marka xaajatan fii suduurikum, dan aada leedihiin oo meel heble kaa jirta ayaad gaadiid ugu dhaganaysaa, u fuulaysaa ayadiyo doonyahabana laydinku xambaaraayo gaadiid idiin ah ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Badihiina dee doonyaha lagu marayay, dhulkaa kalena fardihii iyo nimcooleyda geela gaar ahaan iyabaa lagu marayay. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wayuriikum, alla wuxuu idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusin. Fa aya aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay toodeebaa tunkiruuna aada inkiraysaan? Bal Ilaahay aayado kala duwan iyo mucjizaad kala duwan buu idin tusinayaa, aayad uun aayaadka Ilaahay aad inkiraysaani waatee, maxaad u inkiraysaan? Waa tawbiikh iyo canaan weeye. Afalam yasiiruu miyaysan soconin fil ardi dhulka miyaysan soconin, oo fayanduruu miyaysan fiirin kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibdambeedkooda min qablihim ayaga hortooda ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen akhara kuwii badan minhum xaggooda ka badan bay ahaayeen tirada, wa ashadda quwatan awooddana way ka awood badnaayeen, wa athaaran fil ardi dhulkana camiritaankiisa iyo raadayntiisa way kaga badnaayeen. Famaa aqnaa canhum waxba uma tarin maa kaanuu yagsibuuna waxay kasbadanayeen waxba waa u tari waaye. Falamaa jaa-athum markay u timid rusuluhum rusushoodu markay u timid bilbayinaati aayada cadcad ay ula timid, farixuu way ku qooqeen oo way ku farxeen bimaa cindahum waxa agtooda ahoo min alcilmi aqoona. Xoogaag yaraa isbidayeen bay isdheheen wallaahi rusushaba idinkaa ka cilmi badanoo markaasay ku farxeen. Waxaaqa bihim ayaga waxaa ku habsaday maa kaanuu bihi yastahzi'uun, jeesjeeskoodii ay diinta ku jeesjeesayeen iyo rusushabaa ku habsaday, abaalkiisi baa la siiyey macnaha. Falamaa ra'ow markay arkeen ba'sana ciqaabka yaga markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen aamanaa billaahi Ilaahay baanu rumaynay waxdahu xaaluu keligii yahay, wa kafarnaa waan ku gaalownay bimaa kunnaa bihi mushrikiin, wixii aanu Ilaahay la wadaajin jirnay waanu ku gaalownay bay dheheen, waa ka gaalownay. Waa markay ciqaabkii alla arkeenoo aan waxba laga aqbalahayn. Waaba tanoo falam yakun muusan ahayn yanfacuhum miduu wax u taro iimaanuhum iimaankoodu waxba uma tarahayn lamaa ra'ow ba'sanaa markay ciqaabka yaga arkeen. Sunnat Allaahi sunnada Ilaahay baa saas ah, allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisii hore. Ayib, ama sanna Allaahu sunnatan saasay ka dhigan tahay, ficil xuruuftiisa lah baa lagu oo loo qadarayaa baa nasbinaya. Allatii sunnadaasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisii horeeyey oo ahayd haddii la gaaloobo ciqaabku yimaado dee iimaan la aqbalayaa ma jiro. Wakhasira waxaa ku khasaaray hunaalika halkaa alkaafiruuna gaaladii baa ku khasaartay buu Rabbi yidhi. Suuratu Fusilat waa makiyo weeye, aayaadkeeduna waa 54 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilun, haadaakani tanziilun soo dejin weeye, min araxmaani araxiim, Allaha raxmaanka ah ee raxiimkaa xaggiisa laga soo dejiyey. Ayib, ama tanziilun soo dejin oo min araxmaani araxiimi, Allaha raxmaanka ah ee raxiimkaa xaggiisa ka ahaaday, kitaabun weeye oo khabarkiiba halkaa laga dhigo. Kitaabkaasoo Fusilat la kala faahfaahiyo la kala dhigdhigay aayaatuhu aayaadkiisa, qur'aanan xaal aw qur'aan yahay, carabiyan qur-aanka oo carabi ah, liqowmin yaclamuuna qolo garanaysuuna u yahay kala faahfaahin iyo kala dhigdhigid. Bashiiran wa nadiiraa xaal uu yahay mid digaya oo bishaaraynaya. Fa acrada way jeesteen akharuhum intooda badani Ayuu Rabbi yidhi. Intooda badani way jeesteen. Bashiiran xaal uu yahay. Ayib, ama bashiiran waad ka nactiyeynaysaa, qur'aanantaad ka nactiyeynaysaa, nacti ka dhig. Ha, qur-aanka oo bashiiraa bishaaraynaya, wa nadiiraa digaya. Fa acrada way jeesteen, akharuhum intooda badnay xaqa way ka jeesteenoo fahum laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan, ma dhegaysanayaan. Wa qaaluu waxayba dhaheen quluubunaa qalbiyadayadu fii akina, dabool dhexdii bay ku jirtaayoo dabool baa saaran. Mimaa kiibay ka daboolan tahay tadcuunaa ilayhi aada noogu yeedhaysaan. Wa fii aadaaninaa dhagahayagana waqrun culays baa ku sugan. Wa min bayninaa wa baynik, adigiyo annagana waxaaba noo dhexeeya xijaabun, teed baa noo dhexeeya. Bal intay balaayo daldaleen fiiri. Facmal, iska shaqeeyo, camal fal, inanaa anagu caamiluna, waanu shaqaysane. Adiguna taada ku camal fal, anaguna taayadaan ku camal falne. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, inamaa ana anigu waxaan ahay un basharun mithlukum, aadama idinla mida baan ahay. Yuuxaa ilaya, intuu aadamaha la dheeryahay waatan. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, oo waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum, macbuudkiina keliya xaqa ahi, ilaahun waaxidun, macbuud keliya weeye. Fastaqiimuu ilayhi, asaga ku toosnaada iyo jidkiisa, wastakfiruuhu, dembidhaaf weydiista. Waweylun, hoog wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya. Aladiina kuwiibuu shoogu u sugnaaday laa yu'tuuna azakaata, zakada aan bixin ahayn, ama aladiina kuwaasoo laa yu'tuuna azakaata, zakada aan bixin ahayn. Ayib, laa yu'tuuna azakaata aan isdahirahaynoo shirkiga iyo gaalnimada aan iskaga tegahayna waad dhihi kartaa. Oo wahum ayagu bilaakhirati, aakhirana hum ayagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ah. Ina aladiina duulka aamanuu rumeeya wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la jarayaba aan ahayn, ajar aan go ahayn ayay leeyihin. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, a inakum idinku latakfuruuna, miyaad ku gaaloobaysaan, biladii allihii khalaqa al arda, dhulka abuuray, fii yowmeyni, 2 maalmood ku abuuray, oo watajcaluuna lahu, miyaad u yeelaysaan, andaada, kuwa aada barbar dhigtaan. Daalika kaasi rabbulcaalamiina, allaha caalamka abuuray rabbigii weeye, rabbiga caalamka abuuray weeye. Ayib, rabbiga caalamka abuuray weeye kaas samaawaadkiiyo dhulalka abuuray. Wajacala wuxuu yeelay fiihaa, dhulka dhexdiisa wuxuu yeelay rawaasiyo, buuro ad adag oo min fowqihaa, dhulka dushiisa saaran. Wa baaraka, waa barakeeyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa waa barakeeyey, oo meel lagu noolaan karo oo wanaagsan buu ka dhigay. Waqadara, wuxuu qaybiyey, fiihaa, dhulka dhexdiisa wuxuu ku qaybiyey, aqwaatahaa, wixii lagu quudan lahaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala dhex dhigay oo au Ilaahay ku dhex qadaro dhex dhigay. Ayib, fii 4 ayaamin, maalmo afar dhexdood buu arrintaa ku jaangooyey, sawaa'an xaal ay yihiin kuwo u siman lisaa'iliina, qof kasta wax warsanaya. Muddo 4 maalmooda bay camaliyadaasi socotay ayay ka dhigan tahay. Oo markaa yowmeynkii hore la dhigay la sheegay iyo afarta hadda la sheegay ma kala madax banaane, way isu soo gudagelayaanoo waa tirada caadiga ee la tirsaday. Qofka uu yihahda shalayta laba neef baan soo iibsaday, maantana afar bay ii marayaan, maxaa laga wadaa? Macnaha maantana laba kalean soo iibsaday bay ka dhigan tahay. Ayib, uma stawaa, wuxuu ka sara maray Alla ila samaa'i, xagga samadu ka sara maray. Ama uma stawaa, wuxuu Alla u qasdiyey, ila samaa'i, samadu u qasdiyey, wahiya iyadoo dukhaanun, qiiq ah. Fa qaala lahaa, Rabbi wuxuu ku yidhi ayada iyo walil ardi, dhulka, i'tiyaa, soo saara, dawcaa, i'tiyaa, keena waxa aan idinku dhex abuuray oo samadana roobka ah, dhulkana daaqa ah, dawcan daa'icatayni xaalaad tihiin kuwo ogol, aw karhan mukrahatayni xaalaad tihiin laba qasban. Qaalataa, waxay dhaheen, ataynaa, Ilaahu waanu keenno, waanu soo saaraynaa waxa nagu jira, daa'iciina, annagoo ku yeelayno, warkaaga aqbalayno. Waaya, uma stawaa markaa ila samaai, saynu Suurat Lbaqara kusoo marnay, istawaadu markay ilaadan ku gudubto oo uma stawaa ila samaai la yidhaahdo, xaggii horena waataan soo marnae. Haddiiba la maro tafsiirka ah uma stawaa wuxuu u qasday ila samaai, samadu u qasday, waxay ka dhigan tahay aimada saa qabtaayay waxay ku tiriyeen inaysan ka mid ahayn aayaadka sifaadka, oo aayaadka sifaadka ee tilmaamaya Rabbi inuu carshiga ka sarreeya ayagu waa gooni, waana waadix, waa cad yihiin, kitaab iyo sunno iyo ijmaacbana waa ka buuxaan. Marka aayadan oo kale kuma tirinayaan. Ayib, waana waxyaalaha u baahan in lagu baraarugo oo marka nas nusuusta ka mida aimada qaarkood ay u arkaan inuusan min nusuusi sifaat ka mid ahayn, ayaa waxaa laga yaabaa qolada mucadilada sifaadka diidani inay moodayaan Wallaahi meeshan waa la ta'wiiliyo, ta'wiilku wuu bannaan yahay. Suuratulbaqara waxaynu ku soo marnay fa inamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Marka fathama wajhullahi haddii lagu fasiro jihatullah, macnaheedu maaha a'imada saa ku fasirtay inay diidan yihiin sifatulwajhi ilaahay in loo sugo. Sifatulwajhi adilo kale ay ku sugayaan, daliilkana waxay ku leeyihiin adilatu nusuusu sifaat kama mid aha oo uu ka baxsan yahay bay ku leeyihiin. Ayib, waa saas markaa macnuhu. Tafsiirka aynu marno, faqaala laha walardi itiya, in la yidhaahdo itiya imaada dawcan oo karhan, iyo in la yidhahdo itiya soo saara waxa gudihiina ku jira oo amarkaasaa la siiyey, labadaba waa lagu fasiri karaa, labadabana aimadu tafsiir way maraan. Faqadaahunna, Ilaahay waa simay, sabca samaawaatin, toddoba samuu ka simay, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Waa waxaa Alla wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo kastana, amrahaa, arrinteedii. Samo kasta iyo waxa ku noolaan doona iyo sida loo maamuli doono iyo say ahaan doonta baa loo dhammaystiray. Wazayanna asamaa, samadii waxaanu ku qurxinay, addunyaa ee sokaysay, xagga dhulka soo xigtay, bimasaabiixa, fawniisyaanu ku qurxinay, waa xidigaha. Wa xifdaa, wa xafidnaahaa, waanu ilaalinay, xifdan, ilaalin baanu ilaalinay, ayuu Rabbi yidhi. Daalika arrinkaasi taqdiirulcasiizi, Allaha casiiskaa jaangoyntiisuu ku ahaaday, alcaliimi ee cilmiga badan. Fa in acraduu, hadday jeestaan, Nebi Maxamed, kuwa aad diinta u sheegaysaa hadday jeestaan, faqul, waxaa tidhahdaa, andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, mid idin halaagta. Wax walba oo halaaga saaciqa waa la yidhaahdaa. Saaciqada iyo halaagaasoo mithla saaciqati Caadin, reer Caad halaagoodii oo kale, iyo wa Thamuuda, iyo wa saaciqati Thamuudin, Thamuuda, reer Thamuud saaciqadoodii oo kale ah. Id waqti la halaagay jaa-athum ay u timid alrusulu, rususha ay u timid, min bayni aydiihim, hortood ay uga timid, iyo wa min khalfihim, gadaashoodba. In la yidhaahda min bayni aydiihim, ayaga hortood bay timid oo aabbayaashood iyo awoowayaashood rusul baa loo soo diray. Wa min khalfihim, gadaashoodana way ka timid oo ayaguna ayagoo noolnool oo adduunka jooga ayaa rususha ka daba timid. Rusushaasoo dhanna maxay la yimaadeen? Anlaa tacbuduu, fii anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa rabbunaa, hadduu Rabbigayo dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa anagu bimaa ursiltum, kan laydinla soo diray, bihi maagaas, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay, bay dhaheen. Fa amaa Caadun, reer Caad miyaa, fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka isku kibriyeen, biqayri lxaqi, xaqdarrayna isku kibriyeen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, man ashaddu, yaa daran, minaa, annaga xagga yaga, quwatan, xagga awoodda yaa naga awood badan. Alla wuxuu yihi, awalam yarow, miyuusan ogeyn, ana Allaha, Allaha, alladii, kaasoo, khalaqahum, ayaga abuuray, huwa asaguba ashaddu, inuu daran yahay, minhum, xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Ilaahayga idin abuuray baa idinka sii awood badan de. Haddaad awood isbideen, bal Rabbigii idin abuuray ka waran. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, biaayaatina, aayaadka iyaga, yajxaduuna, kuwa beeniyo diida. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim, dushooda, riixaa, dabayl lagu halaagaya baanu ku dirnay oo sarsaraa ay shadiida, daran, ama sarsaraa, qabow oo beraf ah ayaanu ku dirnay. Fii ayaamin, maalmo dhexdood baanu ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin, nuxuus ah. Naxisaad waa maalmo la baasaysto. Soomaalidu nuxuus bay tidhaahdaa, waana isla meeshii weeye oo de waa luqada Carabeed weeye. Linudiiqahum, saanu u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, cadaabka dulliga saanu u dhadhansiino, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya aanu dulli ugu dhadhansiino. Wala cadaabul aakhirati, cadaabka aakhire ayaana akhzaa, sii dulli badan. Wahum ayagana laa yunsaruuna, looma hiilin doono. Qoladaasi waa reer Caad. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud miyaa, fa hadaynaahum, jidkii xaqaanu tusnay. Hadaynaahum, hidaayadani waa hidaayatu dalaaladii, jidka xaqa ah baanu tusnay, laakiin miyay raaceen? Maya. Fastaxabuu, waxay door bideen, alcamaa, indhala-aan xaqa laga indhabeelo ayay ka door bideen, calalhudaa, hanuunkii. Meeshay hanuunka qaadan lahaa indhala-aan bay qaateen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatulcadaabi, cadaabka qayladiisiiyo halaagiisi baa qabtay. Saaciqatulcadaabi, cadaabka halaagiisi baa qabtay, cadaabkii alhuuni, wax dullayn jiray. Bimaa kaanuu yaksibuuna, ay bisababi kasbihim, waxay kasbanayeen bayna cadaabka ku heleen. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaay, wa kaanuu yattaquun, alle ka cabsan jiray. Wa yowma, maalin ka sheekee, Yaxshuru aw soo xashrin doono, yuxsharu lasoo xashrin doono, acdaaullaahi, Ilaahay cadowgiisa lasoo xashrin doono, ila naari, naarta loo soo xashrin doono, oo fa hum ayagu yuusacuuna, kuwa la kaxaynaya ay yihiin, ama yuusacuuna, kuwa laysu joojinaya ay yihiin. Tira badan intay ka qabaan kuwa hore iyo kuwa dambaa laysu joojinaya si ay isu soo gaadhaan. Xataa idaa maa jaa-uuha, ilaa ay naarta yimaadaan. Idaa maa waataan hore soo marnay, idaadiyo maadu hadday kulmaan maadaa sila ah. Yaa taaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Shahida calayhim, waxaa markhaati ku noqda, samcuhum, maqalkoodii, wa absaaruhum, aragoodii, wa juluuduhum, haragoodii, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen bay intaasoo markhaati ka noqonayaan. Oo dhegtu wixii lagu dhegaystay bay sheegaysaa, oo ishu wixii lagu arkay bay sheegaysaa, oo jidhku wixii lagu qabtay buu sheegayaa, ilaa aakhirihi. Bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkii ay samayn jireen ayayna ka markhaati kacayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, way calaacalayaan, lijuluudihim, jidhkoodii waxay ku dhaheen: lima shahidtum calayna, maxaad nuugu markhaati kacdeen? Qaaluu, waxay dhaheen: antaqanaa, waxaa naga hadliyey, alladii, allihii baa naga hadliyey, antaqa, ka hadliyey, kulla shayin, shay kastaba ka hadliyey. Ilaahaygii shay kasta ka hadliyey ayuunbaa anagana naga hadliyey. Wa huwa khalaqakum, asagaa idin abuuray, awala maratin, markii horeba, wa ilayhi turjacuun, asaga xaggiisumaana laydin celi. Ilaahaygii awalba ciduu doono ka hadliyey ayuunbaa anagana naga, wax walbana ka hadliyey baa anagana naga hadliyey. Marka ayagu aad ma laha dee, xubnahani waa maamuur, Rabbi baa amray. Hadda Ilaahay baa amarka siiyey in afku hadlo, qofkiiba hadal la siiyey weeye, qofkii laga xidhayna Rabbi baa ka xidhay. Gacmaha inuu amar siiyo gacmuhu hadlaana Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala dee waxba kuma aha. Wamaa kuntum, maydaan ahayn, tastatiruuna, kuwa iska astura, an yashhada calaykum, inuu markhaati idinku noqdo, samcukum, maqalkiina, iyo walaa absaarukum, araggiina, iyo walaa juluudukum, iyo jidhkiinu toonna, haraggiinu toonna. Walaakin hase yeeshee danantum, waxaad u malayseen, anna Allaaha, Ilaahay, laa yaclamu, inuusan ogeyn, kathiiran, wax badanoo, mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ah. Wadaalikum, kaasina, dannukum, waa malihiinni, alladii kaasoo danantum birabbikum, Rabbigiin aad ka malaysateen. Ardaakum, waa idin halaagay malahaasi, meel daran buu idinka tuuray. Ayb, fa asbaxtum, waxaad noqoteen, min alkhaasiriina, kuwa khasaarooyo aad ka mid noqoteen. Macnaha awalba kamaydaan taxadari jirin inay idinku markhaati kacaan maqalkiina iyo araggiina iyo waxaa la midka ah. Fiiriya, halkan waxaa muhiima runtii oo ku jira qofka muslimka ah sida uu isu ilaalin lahaa oo xumaan oo dhan isaga ilaalin lahaa, oo in dad kale arkayaan iyo inaysan arkahayn isugu mid u noqon lahayd. Markhaatiyaasha qiyaamo ku markhaati kacaya waxaa laga dhigay jidhkiisa. Marka maxay ka dhigan tahay? Dee saysan hadhowta jidhkaagu kuu odhan wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum. Dee waa inaad is ilaalisaa maanta, waa inaad maanta is ilaalisid, oo haddiiba aad xataa keligaa tahay oo meel madow ku jirto, cidna aysan ku arkahayn, dee gacmahan iyo lugahan iyo wejigan iyo kaa hari maayaan, birina waa kugu markhaati kacayaan. Marka waa inaad xumaanba iska ilaalisidoo ilaan markhaati adiga kaa mida baa kula socda, moogtahay, jidhkaaga ka mid ah ayaaba kula socda ku laasimsan. Ayib, Alla wuxuu uhi: fain yasbiruu, hadday iskaba adkaystaan, fannaaru, naar baa, mathwan lahum, hoygooda ah. Macnaha fain yasbiruu wain lam yasbiruu, hadday adkaystaan iyo haddaysan adkaysanba kolleyba naar bay gelayaan. Isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Ayib, wain yastactibuu, hadday cataabaan oo ay xaalmarin doonaanna, famaa hum maysan ahaanin min almuctabiina, kuwa raaligelinta laga aqbalo, kuwa laga xaal qaata maysan ahaanin. Haddayba markaa intay calaacalaan oo xaal bixiyaan oo ay isgartaanna, cidiba ka aqbali mayso, qiyaamaa la joogaa. Famaa hum maysan ahaanin min almuctabiina, kuwa laga xaal qaato oo raaligelin laga aqbalo oo adduunyadii lagu soo celiya say camal wacan usoo sameeyaanna ma aha. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waqayadnaa, waxaanu u qeydnay, lahum ayaga, quranaa'a, kuwa la xadhiidhsan. Qayadnaa, waxaanu la xadhiidhinay, lahum ayaga, quranaa'a, kuwa la socda oo shayaadiin ah oo garab socda aadamihii.
Fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyeyba, xumaan oo dhan, balaayo o dhan bay u qurxiyeen. Wa xaqa calayhim, dushooda waxaa ku xaqoobay oo dhab ku noqday, alqowlu, ciqaabkii, fii umamin maca umamin, ummada macood, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablihim, ayaga hortooda, min aljinni walinsi, jin iyo insiba leh. Ayb, jin iyo insiba leh. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaroobay bay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa shayaadiin iyo balaayo baa lala xidhiidhiyayoo dee shaydaankaasi cid walba waa la xidhiidhsan yahay, qariinu suu, cid walba waa la xidhiidhsan yahay. Qayadnaa bimacnaa waxaan u sababaynay oo la xidhiidhinay quranaa'a, kuwa garab socdoo shayaadiin ah oo qariinu ah. Markaa dee qofna waswaaskiis iyo wuxuu xumow uu ku kicinayo buu diidaa, markaasuu camal wacan sameeyaa. Qofna isagu u hogaansamaayo, markaasuu meel daran ka tuuraa, sida kuwan oo kale. Markaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, xumaan oo dhan bay u qurxiyeen. Maa bayna aydiihim, waxa arrimaha adduunya hortooda yaallo oo shahawaada bay u qurxiyeen. Wamaa khalfahum, arrimaha aakhiro iyo qiyaamana dhinac kale uga qurxiyo, laydin soo saari maayo, qiyaama ma jiro, waxaasuu u qurxiyey ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur'aankan ha u dheg raaricinina, walqow, ku buuqa, fiihi, asaga dhexdiisa ku buuqa, fiihi ay fii tilaawad, marka la akrinaya ku buuqa. Ayb, lacalakum taglibuun, waxaa la arkaa inaad ka adkaataan. Markay arkeen gaaladu inuu qur'aanku soo jiidasho leeyahay, dee niman carabahoo fusaxo ah oo afka aada u yaqaanana way ahaayeen, qur-aankuna waa baliiqa xeesha dheer. Markaa markay arkeen inuu saameyn leeyahay oo odayaashii Quraysheed is yidhaahdeen alla ilah dadka waa laydinka kaxaysanayaa, ayaa waxay dhaheen marka qur-aanka la akhriyo, laa tasmacuu lihaada alqur'aani, ha dhegaysanina, walqow fiihi, laqad iyo buuq iyo maaragtay la imaado, intaad ku buuqdaan oo ku qaylisaan yaan la maqlin. Marka wuu iska aamusi doonaayo, qiraa'ada wuu joojinayaa, dadkuna maqli maayaan, saa aynu yeelno. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, falanudiiqana, waanu dhadhansiin doonaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, cadaaban shadiida, cadaab daran baanu dhadhansiin doonaa. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarin doonaa, aswa aladii, kiika ugu xumaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqeeya. Waxay shaqayn jireen waxa ugu xunna waanu ku abaalmarin, ayuu Rabbi yidhi. Daalika kaasu jazaau acdaai illaah, cadowga Ilaahay ka lagu abaalmariyo weeye, annaaru, naar weeye, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Waa naar. Ayb, lahum ayaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday, daara alkhuldi, daar lagu waaro oo naara bay ku leeyihiin, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. La intiqaala fiiha, laga guuri maayo, meelna laga aadi maayo. Jazaan, abaalin laga abaalinaya, bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, beenidii aayaadkayaga beenin jireen ee diidi jireen ayaa lagaga abaalinayaa daarta lagu waarayo ee naarta ah. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen, rabbanaa, Rabbigayow, ayay yidhaahdeen, Rabbigayow, arinaa, waxaadna tustaa, alladayni, labadiina tus, adallaanaa, na lumiyey, oo min aljinni waalinsi, jin iyo insiga ka mid ah. Rabbigayow, waxaadna tustaa labadiina lumiyey oo min aljinni waalinsi, jinka iyo insiga ka mid ah, Ilaahowna tus. Ayib, najcalhumaa, waanu yeelaynaa, taxta aqdaaminaa, lugaha yaga hoostoodaanu yeelayna, macnaha naaraha naga sii hooseeya, ila naartu hadba midba miday ka hooseeya kasii darantahay, moogtahay, ciyaadan billaah. Marka naaraha naga hooseeyaanu usii diraynaa, liyakuunaa, say u noqdaan, min alasfaliina, kuwa hooseynta badan. Marka labadaa wax lumiyey waa labadee? Aimada qaarkood waxay yidhaahdaan waa shayaaiinu linsi waljinni si guud, sida aayadda waa laga qaadanayo, min aljinni walinsi, jin iyo insi ka mid ahaa. Markaa shayaadiintii insiga iyo kuwii jinnigeenna lumiyey, Rabbiyow na tus, najcalhumaa taxta aqdaamina, lugaha yaga hoostoodaanu ka yeelaynaaye. Aimada qaarkoodna waxay yidhahdaan waa Ibliis iyo Qaabiil, oo dee Qaabiilna wuxuu bilaabay dadka dilkooda ayuu bilaabay muslimka ah, oo maaragtay markaa waa lagaga dayday. Ibliisna dee belo oo dhan buuba u yahay.
Marka wax labadaa loogu khaas yeelo daliili ma jiree, waa min al insi waljinni uun, ciddii wax lumisay oo jin iyo insiya weeye. Rabbi wuxuu yihi: ina aladiina duulkii qaaluu yihi rabbunaa rabbigayo allaahu alla weeye yidhi, huma istaqaamuu kadibna ku toosnaaday, tatanazalu calayhim dushooda waxaa kusoo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtaa kusoo degaysa. Waa markay geeriyoonayaan. Maxay odhanayaan? Anlaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana murugoonina ayay dhahayaan. Laa takhaafuu, ha cabsanina oo geeriya waxa ka dambeeya ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, ehelkiini iyo awlaadiiniyo waxa idinka dambeeyana ha ka murugoonina. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljanna, jannada ku bishaaraysta, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa la idin yabooho, jannadii la idin yaboohi jiray ku bishaaraysta. Ayib. Naxnu anagu awliyaaukum, xigtadiina iyo saaxiibadiina baanu nahay, filxayaati dunyaa, adduunyada intaad joogteen oo waanu idin xifdin jirnay. Wa fi laakhira, aakhirana miciinaanu noqonaynaayo jannadaynu wada aadi doonaa. Ayib, ilaa aad jannada ka gashaan macnaha. Walakum, idinka waxaa idinku sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa idinku sugnaatay, maa tashtahiihi alanfusu, wax ay nafi jeclaato. Maa tashtahii anfusukum, sax wey, maa tashtahii waxay jeclaysato, anfusukum, nafihiinu waxay jeclaysataad ku leedihiin. Walakum, idinka waxaa idinku sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa taddacuuna, waxaad dalbataan, wax allaaliya waxaad dalbataan baad ku leedihiin. Nuzulaa, martisoor isagoo ah, nuzula, martisoor isagoo ah la diyaariyey, laydinku martisoorayo. Ayib, nusulkaas iyo martisoorkaasoo min ghafuurin, alla dembi dhaaf badan xaggii ka ahaaday, oo raxiimin, naxariis badan, rabbigeena naxariista badan ee furaanka badan xaggiisa isagoo ka ahaaday. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qowlan, xagga odhaahda, minman mid yaa ka wanaagsan, dacaa ila Allah, ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedho, towxiidka ku dhawaaqay, ku yeedhay, yidhi ilaahay keliyaha lagu xidhmo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiin, kuwa ilaahay u hogaansan baan ka mid ahay, sidaa yidhi. Marka ilallaahi buu ku yeedhayaa ee naftiisa dadka ugu yeedhi maayo in asaga la raaca iyo in arday badan au yeeshay in aada loogu xidhmaya waxaa dadka ugu yeedhi maayo, ilallaahi buu ugu yeedhi. Macaalimtii dacwada laga warramaya, ma ogtahay? Wa camila saalixan, camal wanaagsanna wuu sameeyaa, wuxuu dadka ugu yeedhayo dadka asagaa uga horeeyo ku maaragtay dhaqmaya, wuxuu dadka uga yeedhayana isagaa dadka uga horeeya oo ka tegaya. Wa qaala inanii min almuslimiinana waa wuduuxu lmanhaj, waxa leeyahay manhajkiisu waa cad yahay, manhajkiisaa cad. Inanii min almuslimiin, caqiidadiisa iyo mabdi'iisu banaanka la taagan yahay, nin isqarqarinaya maaha. Rabbi wuxuu yihi: walaa tastawii, ma sina, alxasanatu wala sayi'a, xasinada iyo sayi'adu ma sina abaal ahaan iyo darajo ahaanba. Idfac, ku jooji, bilatii tihiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd. Wixii xumaanee kugu yimaada dadka xaggooda kaaga yimaada, idfac, sayi'ada waxaad ku joojisaa, bilatii khasladii hiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd. Oo qadab iyo cadhaa jirta, sabir ku jooji. Dulmi laguu goystay baa jirta, dulqaad ku jooji. Jahli lagugula kacay baa jira, cafi ku jooji, ilaa aakhirihi. Faida aladii waaba kii baynaka wa baynahu, adigiyo asaga dhexdooda cadaawatun ay ahayd, kaannahu waxaabad moodaa waliyun, mid xigta ah oo xamiim, aada isu jeceshihiin. Qofkii intuu xumaan kuu geystay aada wanaag ugu bedeshay oo aada wanaag ka horgeysay, waxaabaad moodaysaa kaannahu waliyun xamiim, inuu yahay sadiiq iyo saaxiib dhow oo muxababun ilayk, aada isjeceshihiin ayaad moodaysaa. Wamaa yulaqaahaa, lama fahansiiyo arrinkaas, lalama kulmiyo khasladaa wanaagsan, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray. Qof sabray unbaa arrintaa la waafajiya. Wamaa yulaqaahaa, lama waafajiyo, ilaa duu xadin, mid sawaab iyo dheef u saaxiiba mooyaane, cadiimin, weyn. Qof ilaahay xaggiisa laga wanaajiya unbaa arrintaas la haleeshiiyaa inuu xumaanta wanaag kaga hortago. Fastacid billah, ilaahay magangal subxaanahu wa tacaala. Innahu ilaahay huwa ilaahay assamiicu alcaliim, waa allaha maqalka badan ee cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Waxbaan ka boodmiya. Waimaa yanzaqannaka dhehaa, waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun ay naasiqun, mid wax waswaasiya, shaytaan xaggii haddii waswaas kaaga yimaado, fastacid billaahi, Ilaahay magangal. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu alcaliim, waa Allaha maqalka badan ee cilmiga badan weeyaan, subxaanahu watacaala. Ayb, wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu wannahaar, habeenkiiyo maalintaa ka mid ah, washamsu waalqamar, dayixiyo qoraxdaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi walaa lilqamar, dayixiyo qoraxtoona ha u sujuudina. Wasjuduu lilah, Ilaahay u sujuuda, alladii Allaha khalaqahunna abuuray kuwaas lasoo sheegay, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla tacbuduuna kuwa caabudaya. Fain istakbaruu, hadday iskibriyaan oo cibaadada iyo Ilaahay sujuudiisa iska kibriyaan, faaladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, yusabbixuuna lahu, Ilaahay way u tasbiixsanayaan, bileyli wannahaari, habeen iyo maalinba. Wahum ayaguna laa yas'amuun, kama daalayaan cibaadada iyo khayrka ay qabanayaan. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mida, annaka adigu taraa inaad arkaysid al arda dhulka khaashicatan xaalay tahay mid qalalan, fa idaa anzalnaa calayhaa, markaanu kusoo dejinno, almaaa biyaha oo roob ku do-o, ihtazat, way gilgilataa, way kor noqotaa, way dildilaacdaa, warabat, way korodhaa. Ihtazat way dhaqdhaqaaqdaayoo, warabat bimacnaa intafakhat wacalat, way kor noqotaayoo wixii kasoo bixi lahaaba kasoo fuuraya. Ina aladii Allaha axyaahaa dhulkaa nooleeyay la muxyi lmowtaa, inta dhimatay ka noolayn doona weeye. Inahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo weeye. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinayay fii aayaatina, aayaadka iyaga leexinayay oo Qur-aanka takdiib ku leexinayay oo xaqa meeshii loo waday meelaan ahayn ku sheegaya oo xaqa burinaya, kuwaas laa yakhfawna calaynaa, nagama qarsoona buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Ee afaman ma mid oo yulqaa lagu tuuri doono fi naari, naar lagu tuuri doono, miyaa khayrun khayr badan, am amase man mid baa imaan khayr badan oo yaatii imaan doona aaminan, isagoo aamina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama? War labadaa koodee khayr badan? Midaan caqli lahayn, mid naar lagu tuuri doono iyo mid isagoo aamina imaan doona, waa mu'minkiiyo gaalkiiye. Icmalow sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaya weeyaane. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo bidikri, waanada ku gaaloobiyo Qur-aanka, lamaa jaaahum, markuu u yimid ku gaaloobay oo diiday, wa inahu asaguna la kitaabun, waa kitaab, kitaabka oo casiiz, kitaab sharaf leh weeyaane, bimacnaa maniic, cid jiiri karta oo ka gudbi karta aysan jirin. Laa yaatiihi, ma yimaado, albaailu, wax baatili ma yimaado, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo walaa min khalfihi, iyo gadaashiisa toona. Macnaha hortiisa wax ka horeeyo asaga burinayo oo beeninaya ma jiraan, wax ka daba imaanayo beenin doonoo burin doonaana ma jiro. Tanziilun, mid la soo dejiyey weeyaanoo, min xakiimin, alla xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey oo xamiidin la mahadiyo ayaa xaggiisa laga soo dejiyey. Maa yuqaalu laka, lagu odhan maayo Nebi Maxamedow xagga takdiibka iyo beeninta, ilaa maa qad qiila, wixii lagu yidhi uun mooyaan, lirusuli, rusushii, min qablika, adiga kaa horeysay. Ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, mid dembi dhaaf u saaxiiba weeyaan, muminiinta u dembi dhaafa, waduu ciqaabin, ciqaabna mid u saaxiiba weeye, aw gaalada ciqaabo, ciqaabku aliimun aliimin kulul. Wixii hore rususha hore lagu beeniyey uun waa saaxir iyo waa kada iyobaa lagugu beenin doonaa. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn dikrigan, qur'aanan acjamiya, qur'aan acjamiya haddaanu ka yeeli lahayn, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, lowlaa fusilat, ay hallaa fusilat, maa la caddeeya, aayaatuhu, aayaadkiisa maa la caddeeyo. Acjamiyun iyo acjamiyun, laba qiraa'o, ma cajami oo aan afkii carabiga ahaa garanahayn iyo wa carabiyun wa nabiyun carabiyun. Maxay ka dhigan tahay? Aqur'aanun acjamiyun wa nabiyun carabiyun. Warsee labadaas isu qabanayaan bay odhan lahaayeen. Macnaha Rabbi wuxuu tilmaamayaa haddaanu Qur-aanka kusoo dejin lahayn nin oo acjami ah oo aan luqadda carabiga aqoonin, waxay odhan lahaayeen seebay isu qabanaysaa qur'aanun acjamiyun iyo wa nabiyun carabiyun? Haddaan luqad cajamiya kusoo dejin lahayn Qur-aanka, waxay odhan lahaayeen siduu isu qabanayaa qur'aan acjami ah iyo nebi carabiya. Qul waxaa tiyaa huwa qur-aankani liladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa, hudan wa shifaaan buu u yahay. Waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynahayna fii aadaanihim dhagahooda waxaa ku sugnaaday waqrun culays, wahum ayagu calayhim, wa huwa isaguna calayhim dushooda caman indhala-aan buu ku yaho, way ka indhala yihiin.
Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhayaa iyo cadaab iyo meel daran. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba baanu siinay, fakhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay. Walowlaa kelimatun, haddaan kelmadi jiri lahayn, kelmadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa. Wa inahum ayaguna la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabka xaggiisa, shakigaasoo muriibin, wax shaki geliya. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeyaa, falinafsihi, naftiisa unbuu camalka wanaagsan u sameeyey. Waman asa'a, qofka xumaan sameeya oo naftiisa xumaan u sameeyaana, fa calayha, iyada unbuu ku dhimayaa. Wamaa rabuka, rabbigaana muusan ahaanin, bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi, addoommada ma dulmiyo. Subxaanaka allahuma.